Tafaruq waxaa jirta waxa la yidhaahdo ikhtilaaf, tafaruq, tanaasuc, takhaasum, tashatut, dhammaantood kelimaatun mutaraadifatun mu'addaaha waaxid. Dhammaan waa kelimaad isku wada dhadhow, macnahay ku tusinaysana waa hal mid un wey. Haddii lagu yidhahdo maaragtay walaa tafaraquu iyo walaa takhtalifuu walaa tanaasacuu walaa takhaasamuu walaa tashatatuu, intuba waxaa weeyaan macnahay noqonaysa waxaa weeyaan waxay intuba reebaysaa in la kala tagay reebaysaa. Idan luqa alcarabiya waa luqad ballaadhan wey, hal macnaa laga yaabaa intaasoo kelimo inay hal macno ku tusinayso. Marka qur-aankeenna walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, yaa qur-aankeenna in badan ku soo arortay. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaahum, waa kii maarata Ilahi subxana wa tacala yidhi. Waxaa qur-aankeenna ku soo aroortay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Waa nusuustaasoo dhan waxay dhammaanna wada tusinaysaa, way naga reebaysaa, hal macnay ku tusinaysaa. Nasaac haddaad tirahda, haddaad takhaasum tirahda, macnaheedu waxaa weeyaan kala tegitaankaa lagu diidan yahay in la kala tago. Waxaa kale fiihi farqi bayna alkhilaaf wa bayna atafaruq, way kala duwan yihiin. Khilaaf oo dhan madmuum ma lama caayin khilaaf oo dhan, laakiin tafaruq oo dhan waa caayan yahay. Khilaaf waxaa jira khilaaf tanawuc leh, ikhtilaafu tanawuc, oo muxuu yahay masaa'isha ijtihaadiga ah oon daliil ku soo aroorin oo fahan iyo qofba intuu fahmay ah oo ijtihaadiga ah wax dhibaa lama caayin. Culimmadu aad aragteen fiqiga, nina masalada sidan buu u dhiga, ku kalena qaab kale u dhigahayaa. Waa qof kastaba iyo maxaa yeele fahamka isku mid lagama ah, qudratulfahm isku awood lama ah, waa lagu kala duwan yahay fahamka, lagu kala xoog badan yahay, istixdaarka lagu kala xoog badan yahay, iyo qofku inuu soo xaadirsado yacni masaladan iyo abcaaddeeda inuu soo xaadiriyo oo maaragtay uu xusuusto, fahamka iyo idraagga iyo sheegan inuu haleelo, caqligii baana isku mid laga ahayn. Waxaasoo dhan aadamuhu uu ku kala duwan yahay. Idan waxyaabaha fahamka ku dhisan oo maaragtay aana ahayn wax did isku ah dhib male. Waad aragteen qiraa'aadka qur-aanka, qiraa'aadka la akhrinayo, alqiraa'aat sabca, qiraa'aat alcashara, way kala duwan yihiin. Madmuum maaha, waa shay mubaaxa wey. Qirada muu kan akhriyey, kana qiradan buu akhriyey, wax dhibaato ah male. Marka ikhtilaafka la diidanya waa midka kala tagga keenaya oo lagu kala tegahayo oo jamaacadii burburinaya. Amaa midka tanwiica ah oo fahankan iyo fahankan iyo fahankana, tusaale ahaan waxaa la yidhi xubinta taranka qofka daliil baa soo arooray, adilo. Marka waxaa la yidhi xubinta taranka ninka taabto weysadii way ka buri. Haye, waa marka meeshii waa culimmadii waa laisku qabtay. Qolo waxay dhaheen, qolo kasta daliilkeeda, qolo waxay dhaheen ma burinayo, qolo waxay dhaheen wuu burinayaa, qoloba markaa qaab bay u kaceen. Wax dhibaataa midka male. Marka ikhtilaafka lama caayin, ikhtilaafka laakiin lagu kala tago oo jamaacadii lagu burburiyo kaasaan la ogolayn. Midda kale, tafaruqu asagu waa madmuum had iyo jeer. Tafaruqu wuxuu ka waa natiijada iskhilaafka. Marka u horraysaba tafaruq ma imanayo, jamaaco wada jirtay hal mar ma kala tegahayaan, khilaaf baa dhici. Khilaafkaasaa waxaa ka dhalanaya tafaruq baa ka dhalanaya. Ikhtilaafun uma tafaruqun wey. Ikhtilaaf baa dhici, kadib baa tafaruqiiba u kacay. Marka waxaa la yihahdaa alkhilaafu yu'addii ila alfurqa. Khilaafku wuxuu qofku u jiidayaa furqo iyo kala tegitaan. Waalfurqatu tu'addii ila adacfi. Furqaduna waxay keenaysaa daciifnimo iyo tabaryari keeni. Yacni khilaafkii wuxuu ku jiida waxaa ka dhalan tafaruq iyo kala tegitaan, tafaruqna waxaa ka dhalan dacfi baa ka dhalanaya. Haddii maaragtay la kala tago tabaryari baa meesha imanaya. Dacfigana wuxuu keenayaa tajaru acdaa cala almuslimiin. Yani muslimiintii waa iskhilaafi, khilaaf tafaruq keena, way kala tegi, haddana tafaruq baa ka dhalan, haddana tabaryari baa ka dhalan, haddana waxaa ka dhalan cadowgii inuu kusoo dhiirada markaa. Leanna markii mid la ahaa cadowgu ma soo geli karin. Khilaaf baa yimid, waxaa ka dhalatay in la kala tago, waxaa ka taggii haddana ka dhalashay in la daciifo oo la tabar yareeyo, haddana waxaa ka dhalan cadowgii inuu ku dhiiranaado oo markaa muslimiintii uu burburiyo. Waana waxyaabahaad aragteen hadda.
Marka waa noocaas weyn ikhtilaafun maarata, alikhtilaafu yu'addi ila alfurqa, walfurqatu tu'addi ila dacfi, wadacfu yujari'u alacdaa cala almuslimiin ama calayna, waxaa tidhaahdiba. Waxaa kaloo la yidhaahdaa almar'u qaliilun binafsihi, shakhsigu keli ahaan waa yaryahay, waa qaliil wey. Kaiirun biikhwaanihi, wuxuu ku badan yahay walaalihiisa garab taagan buu ku badan yahay. Daciifun bimufradihi, keli ahaantii waa daciif, itaal dheer male, wax ma qabsan karo. Qawiyun bijamaacati. Bal u fiirso, shakhsigu fardi ahaan waa yaryahay, waa hal qof weeyaane, laba ma noqo, waa qof keliya wey. Almar'u qaliilun bimufradihi binafsihi, naftiisa waa keli wey. Kaiirun biikhwaanihi, walaaladii iyo dadkiisa iyo jamaacadiisuu ku badan yahay. Xaggaa marka loo fiiriyo waa nin badan wey. Daciifun bimufradihi, keli ahaantii waa tabar yaryahay. Qof keligii muxuu qaban karaa? Intee in laag buu itaal leh wax gaari karaa? Aqoontiisi way xadidan tahay, awooddiisi iyo xooggiisi waa xadidan yahay, masaafada iyo wuxuu gaari karaa waa wax xadidan. Idan daciifun bimufradihi, baahi wax kale iska daaya, baahidiisa keligii ma dabooli karo. Saa darteed baa aragtay shaqaala la qoran oo kan baa la samayn. Idan daciifun bimufradihi, keli ahaantii waa daciif. Qawiyun bijamaacati, xoog wuxuu ku leeyahay oo tayo uu ku yeelan jamaacada, jamaacadiisa uu ku jiro ee midnimadka yuu awood ku yeelan. Laakiin jamaaca hadduusa haynin waa tabar yar yahay, waa daciif wey. Ikhwaan iyo dad hadduusa haysanin waa qaliil wey, waa fardi keliya aan waxba ahayn. Saa darteed sharcigu had iyo jeer wuxuu midnimadka maaragtay u taageeri oo u leeyahay ha la midoobo, yaan la iskhilaafin. Awood iyo badni iyo baaxad intaasoo dhan baa ka dhalanaysa natiijadaas. Cagsiga khilaafka iyo tafaruqu tabaryari iyo kelinimo, kala tegitaan iyo tabar maaratay waxaasoo dhan baa ka dhalanaysa, iyo yaraan wax la yihahdo. Inta haddaan ka gudbo, waa qur-aanka wax badan, nusuus fara badan idinku dul akhrima, waad wada garanaysaan. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu walaa takunuu kaladiina tafaraquu. Qur-aanku aad wax badan, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Qur-aanka in badan baa ku soo arooray. Ilaahi subxaana wa tacala markuu ambiyadii ka soo hadlay, waanu u waxyoonnay buui Suuratu Shura, an maaratay an aqiimu ddiina walaa tafaraquu yuu Alla subxaana wa tacaala. Idan markaa qur-aanku in badan baa tafaruqa lagaga hadlay. Aqlabka meesha la yidhaahdo maarata wa ana hada siraadii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. In badan qur-aanka meel kasta oo midnimadka laga hadlo, sida qaalibka waxaa la socota nahyi baa daba fadhiya oo ah ha kala tegina. Haddaan usoo gudubno nusuusta, wax fara badan buu nabiga calayh isalaatu wasalaam, istawuu walaa takhtali, waa salaadii, istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum buu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. War sinaada, war safka hagaajiya oo ha iskhilaafina oo quluubtiina ha iskhilaafto. Markaa waa nabiga calayh isalaatu wasalaam nusuusta ka sugnaatay wey. Nusuus aad u fara badan baa nabiga calayh isalaatu wasalaam ka sugnaatay oo ka hadlaysa nahyiga. Waxaan rabaa marka inaan nusuustaa aan qaab kale u dhigo, bedelkii nusuus aan ku dul akrini lahaa, inaan waxyaabaha ka dhalanhaya inaan durbaba aan u gudbo natiijada iyo nusuusteeda. Ikhwaanii wa akhawaatii fi lcaqiida, tafaruqu hamarada uu leeyahay iyo natiijada ka dhalanaysa, practical iyo camali iyo maaragtay toos baan u aragnay waxa ka dhalanaya. Haddana min baabi dikra aan isku baraarujinno, tafaruqa waxaa ka dhasha halaag baa ka dhalatay. Natiijada ka dhalatay waa halaag iyo damaar iyo mujtamacii ummaddii dhannayd oo tagta oo gebigeedaba baaba'da. In la halaago ummaddaas oy baaba'aanba, gebigoodaba la zuuliyo, tafaruqu ka dhashaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid Bukhaari iyo keyrkiiba ay warinhayaan. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu maqlay nin saxaabi ah oo aayad akhrinaya. Aayaddii ninkiibuu aayaddii oo Cabdullahi bin Mascuud siduu nabiga ooga maqlay si aan ahayn nin u akhrinayo yuu maqlay. Cabdullahi bin Mascuud Wuxuu leeyahay: samictu rajulan qara'a aayatan samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaqra'u khilaafaha. Markaasuu ninkii soo qabtay, dhab buu soo siiyey. Faataytu bihi rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabigaan u keenay. Waa aayaddii Cabdillahi bin siduu u yaqaanay ee nabiga ooga maqlay si aan ahayn nin u akhrinayo u ark. Ninkii buu soo qabtay, inuu bedelay ama uu khalday buu u qaatay. Ninkii markuu soo qabtay nabigu u keenay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, bal ninkan wuxuu akhriyay aayad, waxa sidaan kaaga maqlay si aan ahayn buuna u akhriyey. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: facaraftu alkaraahiyata min wajhi nabiyi calayhi salaatu, nabiga wejigiisaan karaahiye durbaba ka dareemay markaan arrinta u sheegay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii buu yidhi: akhri. Wuu akhriyey. Cabdullahi bin Mascuudna anna saasaan u maqlay buu yidhi. Nabigu muxuu ku yidhi? Kilaakumaa muxsinun, labadiinnuba wanaag baa samaysa. Sidaad akhridaan waa sax wey. Adigu Cabdullahi bin Mascuud waa saxsan tahay, ninkaas kalena waa saxsan tahay. Kilaakumaa muxsinun. Muxuu nabigu markaa yidhi? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu ama fahulikuu. Ha iskhilaafina, maxaa yeelay dadkii idinka horreeyey intay iskhilaafeen bay halaagsameen. Qoomamkii la halaagay, ree Caad, ree Thamuud, ree fulaan, dhammaan ambiyadoodii bay khilaafeen, markaasaa la halaagay oo la baabi'iyey. Idan khilaafku, ikhtilaafka iyo tafaruqu wuxuu keenaa damaar iyo halaag, baaba la baaba'o ayuu keenaa. Waxaa kale oo keenaa khilaafku ama tafaruqu wuxuu keenaa oo amaradiisa laga dhaxlayt alcadaab, ciqaab iyo cadaab. Maxaa yeele tafaruqa naftirkiisaaba cadaaba. Xadiid Imaam Axmed iyo Dabaraani iyo Bayhaqi ay soo saareen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nucmaan binu Bashiir nabiga ka warinaya, nabigu wuxuu yidhi: aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Jamaacadu waa raxmad weeye, midnimadku raxmadda Ilahay baa yay keentaa, sabab u noqotaa. Raxmadda Ilahay baa soo degi, nasriga Ilaahay baa soo lagu helaa, guusha iyo taageerada rabbaaniga Ilaahay taageeradiisa iyo guushiisa raxmad yay la socota midnimadku. Aljamaacatu raxma, jamaacadu waa raxmad weeye. Waalfurqatu cadaab buu nabiga alayh isalaatu wasalam, furqadu waa cadaab weeye. Reer Saba markay xadgudbeen oo duqyaan sameeyeen oo nicmadii ku gaaloobeen oo Alla ku kufriyeen, wamazaqnaahum kulla mumazaq baa layidhi. Marka furqadu waa asbaabaha cadaabka rabbaaniga iyo qadabka Alle subxaanahu wa tacaala soo jiidiyey ka mid tahay. Alfurqatu cadaab, furqada naftirkeeda cadaab oo sabab bay u noqotaa inuu cadaab soo dego iyo ciqaab. Waxaa kale oo natiijada iyo hamarada ka dhalanaysa furqada ay ka mid tahay annahaa tarfac ama waxay rafcin oy qaadaysaa albarakata waalkhayra ayay ummadda ka dulqaadi. Khayrkii iyo barakadii iyo wanaaggii lagu jiray ayay saxbinaysaa, gebigeedii bay zuulinaysaa. Xadiis saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, Bukhaari uu warinayo min xadiidi Cubaadat bni Saamit radia allahu tacala canhu wa ardaa, ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo soo baxay, yaa soo baxay. Kharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam liyukhbirunaa bileylati alqadri. Nabiga ayaa masaajidkiisa yaa gurigiisa ka soo baxay si uu noogu sheego leylatulqadarkii oo loo waxyoodo habeenkay tahay, si khaas ahaaneed habeen fulaan weeyaan leylatulqadarkii inuu dhaho ayuu u soo kacay. Mar allaalay markii uu nabigu noo yimid, fatalaaxa rajulaani min almuslimiin, laba nin oo muslimiintii ka mida yaa murmay, iscaayay, khilaaf dhexdoodii ka dhacay. Mar allaalihii markii arrintaa ay dhacday, faqaala calayhi salaatu wasalaam, muxuu nabigu yidhi? Kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri, waxaan u soo baxay inaan habeenka leylatulqadarka idiin sheego. Fatalaaxa fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel baa iscaayey oo maaragtay iskhilaafay oo murmay. Fa ruficat, waa la kor waa laga kor yeelay, waa laga qaaday gebigeedii, waa la halmaansiiyey nabigu. Waa leylatulqadarkii la rabay inuu nabiga dadka u sheego, hebel iyo hebel khilaafkii iyo doodii dhex martay iyo murankii iyo iscaydii, fa ruficat buu, waa la kor qaaday gebigaba, waa nalaga dulqaaday, waa laga dulqaaday buu. Markaasaa nabi wuxuu yihi: waa casa An yakuuna khayran lakum, qaaditaankaa la qaaday ee la halmaansiiyey ee laga qaaday inuu khayr idiin noqdaa waa laga yaabaa buuri. Markaasana wuxuu yihi faltamisuuhaa fi taasicati aw asaabicati aw alkhaamisa, xadiis noocaas, yacni habeenka sagaalaad, 10-ka dambe, habeenka sagaalaad, habeenka toddobaad, habeenka shanaad ka raadiya. Alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyh wuxuu baabaysanayaa inay maaragtay baabu rafci maaragtay baraka iyo walkhayr liajli alkhilaaf, inay barakadii iyo khayrkii la rafcin oo la qaadi iskhilaaf ikhtilaaf yimid darteed in loo rafcinayo khayrka ayuu baabaysanayaa. Baabu rafci alkhayri waalbarakati litalaaxi innaas, muranka iyo dadka ay murmeen dartood inay khayrkiiba loo rafcinhayo ayuu baabaysanaya Imaam Bukhaari raxmatullaahi caleyh. Sidoo kale, ikhwatii fillaahi, tafaruqu hamarada uu keenay waxaa ka mid ah oo laga dhaxlahayo haybaddii iyo cabsidii ummadda muslimiinta laga cabsan lahaa oo dadka cadowgooda ay baqi lahayn baa quluubtooda laga siibi, cabsidii baa quluubtooda dadkaa kale laga siibaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidkii saxiixa Abu Daawuud iyo Axmed Maxamed khayrka ay soo saareen, waa kii nabigu yidhi yuushaku maaragtay an tadaaca calaykum alumam, inay ummaduhu isugu kin yeedhaan baa dhici karta, sida dadka cuntada cunaya isku yeedhaan cuntadii inay hal mar wadaash ku wada cunaan. Maxalu shaahidkeenna waxaa weeye xadiidka uu nabigu yidhi walayanzicanna allahu subxaanahu wa tacaala min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahay wuxuu ka saarahayaa dadka cadowgiinaa quluubtooda, wuxuu ka saari haybaddii iyo cabsidii idinka cabsanhayeen baa yaa laga saari. Macnaheed markaas idinku soo dhiiranhayaan wey, waa idinku soo dhiiran markaas. Idan haybaddii ummaddu ay lahayd iyo cabsidii laga cabsanhayay iyo ixtiraamkii la ixtiraamhayey ayaa quluubtii cadowgooda laga saaraya. Kaa cabsan maayaan, kaamana haybaysanhayaan, waxna marnaba dareen iyo midna ma qaadayaan, ixtiraamna kuma haynayaan. Liajli tafaruqaad aad iskhilaaftay darteed natiijada ka dhalatay yaa quluubtii cadowga laga qaadaya, cabsi inay kaa baqaan iyo wixii la midka. Waana midda maanta aan aragnay had adigoo maqlahayaa lagu tashanaya akhbaaraadka caalamka markaad dhegaysid ood dhegaysanaysa ama aad akhridiba joornaal miidiyaha ama maqruuga ama masmuuca ama mar'iga, adoo dhegaysanaya oo maqlahaya ama loo jeedaa loo tashan loo leeyahay Soomaaliya aan saa ka kala dhigno ama intaa ka boodo ama xagga ha ka ciidamaan u diro, kuwa kale aan ka bedelo, ku kale hala geeyo. Cid adig ku weydiinaysaba ma lahaba. Caalamulislaami waa loo tashanayaa, ha aduguna xaggaa ka soo gal, annagana xaggaan ka soo geli. Haye, waddan baa go'aan iska qaadan inuu waddan hebel iskaga duulo, adoo maqlahayaa lagu tashanaya. Maxaa yeelay mahaabadii iyo cabsidii lagaa cabsan lahaa oo dhan baa qalbigooda laga qaadi. Waa amaradii aad ka dhaxashay tafaruq iyo kale teegitaanka aad ka dhaxashay wey. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay waxyaabaha tafaruqu uu keenayo oo lagu waayey sababkiisa. Waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsaday oo xanuunkii u dhiman doono geeridii, ayaa saxaabadii wuxuu u yimid, wuxuu ku yidhi, inta loo yimid baa wuxuu ku yidhi ii keena, waxaad ii keentaan buu yidhi kitaab ii keena, halla ii keenu yidhi kitaab aan idiin qoro, ina dib dambe aan wax idinku qoro, dib dambe ina isku khilaafin, halla ii keenuu yidhi nabiga alay slam. Halummu, kaalay buu ku yidhi, halummu aktub lakum kitaaban lan tadiluu bacdahu. Kaalaya buu yidhi, waxaan idiin qorayaa kitaab ina dib dambe isu khilaafaynin. Yani waxyaabaan idiin qori waa halummu aktub lakum kitaaban lan tadiluu bacdahu, ina dib dambe ina u dhumaynin. Arrinkaa markuu nabigu saa yidhi waana xanuunsanhayaa, bay saxaabadii meeshii nabiga dul fadhiyeen baa isqabteen. Qaar waxay dhaheen nabigu wuu xanuunsan yahay, qoraalka aan ka dayno. Kuwo kale waxay dhaheen may ahe, nabiga noogu dhiiba ha noo qore. Halkii baa laisku qabsaday, hadalkii baa laisku qabsaday, muran baa meeshii ka dhacay, waa laisqabtay. Markii la iskhilaafay buu nabiga calayhi salaatu falamaa akharuu allaqwa waalikhtilaaf qaala calayhi salaatu wasalaam quumuu. Xadiis Bukhaari Muslim baa soo saaray. Markay isqabsadeenoo meeshii laqwigii, yani hugunkii iyo aswaadkii iyo wixii kuwan ay leeyihiin nabiga u dhiibay kitaab, kuwan ay nabigu waa xanuunsanayaa. Idan markaa kitaabka Allah nagu filan iyo sunnadiisa nagu filan, ka daaya qoraalka iyo kan. Markay isqabsadeen ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam quumuu, iga istaaga, ka kaca meesha, idhaafa. Halkaa maxaa lagu waayey? Wuxuu nabigu rabay inuu noo qoro khilaafkii sababkiisa lagu waayey.
Khilaafkii la isqabtay saxaabadii, ogow aad kala tagtaan iskumayna khilaafin markii, laakiin masalada ninba yuu dhinac ka arkay. Qaar waxay dhaheen nabigu waa xanuunsan yahay, kitaabka Alle iyo diintaa nagu filana daaye, ka daaye, waxba ha ka qorina. Kuwo kale waxay dhaheen maya, u dhiiba nabiga kitaabka noo qoro. Nabigu wuxuu yidhi halumu aktub lakum kitaaban lan tadilu bacdi, dib dambe gadaashiisa ina dhumaynin. Ayaga markay isqabteen oo murmeen iyo wuxuu yidhi qumu, ka istaagay, dhaaf buu meesha ka kaca. Wuxuu leeyahay Cubaydullaahi ninka la yihahdo, Cabdullahi bin Cabbaas baa xadiidka warinaya, ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay ina araziyata kula araziya maa xaala bayna rasuuli illahi sala allahu alayh wa bayna an yaktuba lahum weeyaan dalika alkitaab waa liikhtilaafihim wa laqatihim. Raziyadu waa musiibo wey. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay wuu yaraa hadda isagu waagaas, dhammaan musiibo oo dhan waxay ahayd buu yidhi wixii nabiga iyo saxaabadii inuu kitaab u qoro kala dhex galay, musiibo oo dhan taas ahayd buu. Ina araziyata kula araziya, naqsi iyo musiibo oo dhan waxay ku timi, waxay noqotay buu yidhi wixii kala dhex galay nabiga iyo inuu maaragtay saxaabadii u qoro kitaab u qoro, waxa kala geeyey naqsi iyo musiibo o dhan halkaasi kusoo degtay buu. Leanna wuxuu nabigu rabay inuu qoro dhan halkii baa lagu waayey. Waa waxyaabaha waxaa weeyaan iskhilaafku uu keena. Iskhilaafka natiijada iyo tafaruqa ka dhalata maxay tahay? Waxaa ka dhasha dacfi, tabaryari baa ka dhalata. Waxaa ka dhasha dihaabu alquwa, quwaddii iyo wax o dhan inay tagto. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku lehay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Laba arrimood baa halkaa lagu sheegay oo tafaruqa ka dhalanaya. Tanaasuc ha isqabsanina oo khilaaf tafaruqoo kala tagtaan oo isqabsataan ha keenina, oo haddaad keentaan maxaa dhici? Fatafshaluu. Fashalku waa dacfi wey. Haddaad daciiftaanna watadhaba riixukum, quwaddiinni baa tegi. Quwaddu maxay noqonaysaa? Quwa alcaskariyaad ku tegaysaan, quwaddiinna caskarigaa baabi'i, quwaddiinna dhaqaalaha baabi'i, quwaddiinna tayada ahayd baa baabi'i, quwaddiinna haybadda ahayd baa baabi'i. Wax allaale iyo wixii quwad bini aadamku lahaan jira oo dhan baa idinka tegi weeye.